Deganay ninkii qarashka bixinayay Sheekh Shariif buu ahaa, saad ogtahay adiguba.
Waa sax.
Markii dowladda Soomaaliya burburtay, Hawiya madaxweynaha noqday, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay aanu noqono niman Hawiya baa inaga dhigay, Cali Khaliif Galaydh maa laga dhiga.
Waa garta.
War walbaba oo aynu dagaal gallo, aynu wax wadno, Hawiya waa inagu taageerayey. Sheekh Shariif markuu ina taageeray, ilaa cad inaga taageeray inuu maamulka SC aqoonsan yahay, Cabdiweli Gaas baa kasoo horjeestay wadagii Cabdishiic Cali Sharmaarke ninkii la odhan jiray.
Waa kii kula dagaalamay.
In Cabdishiic Cali Sharmaarke kasoo horjeestay.
Waa kuwii kula dagaalamay.
Haa, in Cabdishiic Cali Sharmaarke, haa. Markii Xasan Sheekh yimi uu ina aqoonsadayna, Cabdiweli Gaas baa dhaaskiinka dhigay ee warqadeeni aqoonsiga SC ahay.
Waa garta.
Markii ka hooseysay Sheekh Shariif oo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaare ku-xigeen uu yahay, Sheekh Shariif yahay madaxweyne, oo ina aqoonsaday, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke warqadeena dhaaskiinka dhigay aqoonsiga.
Waa garta.
Oo Taleex shirki lagu qabanayay. Markii Xasan Sheekh ahaa, inuu Xasan Sheekh ina aqoonsaday oo nin Hawiyaana, ninkii dhaaskiinka ina dhigay nin Cabdiweli Gaas buu ahaa, waa lala socday. Ninkani markuu yimi, ninkii la dhihi jiray Farmaajo, innagana waa la ogey wuxuu inoo qabtay. Sirteenna hoose marka laga hadlo, aynu bulshada iyo social media usoo bandhigan, waa ogtahay wuxuu inoo qabtay. Laakiin ninkan hadda Xasan Sheekh wuxuu fallaadhan ugu duray ee ah Somaliland iyadoo dowlad doonaysa oo dowlad madax bannaan ah, Xasan Sheekh waxba naguma xidho inuu soo afjaro dowladdan Waqooyi Bari ee ah Xasan Sheekh ay wada shaqaynayaan, in meeshan tuunkan laga saaro Dhulbahantana Xasan Sheekh yidhaahdo waa la shaqaynaysaa Somaliland. Buu ninkan walaalkay soo gudbiyey Boqor Buur Madow. In siyaasadda la fahmaa loo baahan yahay oo annaga iyo nimankan Hawiye, maadaama Fuqshin iyo Jaamac Siyaad lagu guuldaraystay arrinkoodii ee ahaa niman Hawiyaa baa lagu laayay gobolka Sool, Waqooyi Bari ciidankiisaa laayay, nimankan maamul ma noqon karaan, durbiba Hawiye laayeen, Hawiya waxa la wada. Markii lagu guuldaraystay, Fiimo Quja lagu guuldaraystay, Fooste waxaa la soo riixay ah Xasan Sheikh baa gooni goosadka aanu rabno iyo Soomaalidinimada aanu rabno iyo Somalilandarnimada iyo dowladdan aanu doonayno, Xasan Sheekh sogaan shuruud ku xidhin buu mashaariicdeeda noo sii daayaa, isagoo looga dan leeyahay mashaariicdan xilligii inagu aynu dhisannay. Waad ogtahay waddankan iyo Yurubta iyo Ameerika mashaariicda 2 sano ka hor, 3 sano ka hor la dalbado baa 4 sano ka bacdi soo dhacda, waad ogtiin.
Waa sax.
Innaga maamulkeenu xilligu isbedelayay, kumeelgaarkaanu ka baxanay, mashaariicda hadda la soo daynayo kumeelgaar baynu hayn, waa la ogaa, soo ma? Si meesha looga saaro Xasan Sheikh iyo taageeridiisa aynu u taageersannahay iyo mashaariicdan isbedbedelaya iyo mashaariicdii hore aynu ku jirin ee baanka ee Universal yaala wadanka Switzerland yaala ee hay-adaha caalamka iyo adduunka lacagiisu ka kala baxaan, mashaariic 2 sano ka hor la soo gudbiyaa Soomaaliya loo sii daynaya si loo soo ansixiyo. Waqti bay qaadataa. Hadda Maraykan baad joogtaa, warqadaad Maraykan uga baahato bil bay qaadataa ama 6 bilood ama 3 bilood bay qaadataa.
Waa sax, iyo ka badanba qaar baa sanad
Ka waran wadan dhan oo dowlad ah oo argagixise, haa, qaar baa sanad qaata. Ka waran state dhan, wadan dhan oo argagixisa qaybo dhan haysato, maamuladiisu is haystaan, waa la eegayaa, sanaday qaadanaysaa, soo ma? Mashaariicda 3 sano ka hor la codsaday baa hadda la soo daayey. Boqor Cismaanna wuxuu rabaa, ninkan Boqor Cismaan ma noqonaye fite madow. Anigoo walaalkay ruma, waa inaabtigay ruma, ma fahanti? Da'dii aabahay ka weyneed baa dhashay Kinsi Xaaji Aadan, Kinsi Xasan Jibaar iyo Jaaxas Jibaar baana kala dhalay. Waa Kayse Jaamac Xasan Jibaar iyo Kinsi Xasan Jibaar. Aniga da'dii aabahay weyneed baa dhashay. Filimaan wuxuu soo riixay oo munaafaqad ah innaga iyo Xasan la iska keenayo. Xasanna wuxuu inoo qabtay waa la ogyahay. Munaafaqadani waa munaafaqad laga soo riixay Somaliland oo la doonaya shacabka reer SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari in iyo Xasan Sheikh la kala dhex dhigo. Munaafaqad in dadku saa u fahmaan baa loo baahan yahay.
Waa garta.
Taa maynu isku didnay inaad armacaan?
Ma absolute Conform, waa isku raacna.
Dadku waxay u baahan yihiin wax la fahansiiyo. Inta caqliga saaxiibka waxay fahmaysaa ninkan.
Isagoo shalay Xasan Sheekh ka cabanayay, dhahayay hubbuu keenay Laascaanood, Soomaali diid baanu nahay, Israa'iil buu ka soo horjeedaa, sidee buu maanta ku dhihi karaa mashaariic baa naloo soo fasaxay annagoo dowlad gobol, dowlad maam, dowlad gaani isu taagtay Somaliland ah, gooni isu taagay buu mashaariicda noo fasaxaa, mashaariicdii Waqooyi Bari baa laga hor istaagay. Maxaa caawa wiilashan yaryar ee Somaliland wariyaasha iska dhigay dhexdhexaadka? Warar la soo dhexmariyey baa la doonayaa in dhalinyarteena wariyaasha la dhex mariyo. Hadda wiilkan yar aad arkaysid, tusaalaan ku tusayaa. Wiilkan yar aad arkaysid, hadda kaameradan kuu furaya, wiil yar kan yar aad arkaysid.
Ma Kuwii warbaahinteena Facebooka soo wada dhigay oo soo
Haa, kan yar aad arkaysid anaa hadda ku tusaya inaad irmacan isug, waxbaan ku tusayaa.
Allah Reerkan waalana inkaar idinku dhacda.
Waa runtii.
Eeg, dadkan
Way soo wada dhigeen dee. Ku soco, Kesow.
Eeg, dhegeyso. Kan haddaad arkaysid, kanaad hadda arkaysid, dhexdhexaad buu iska dhigaa. Kanaad hadda arkaysid dhexdhexaad buu iska dhigaa.
Ma aha, nacala hooyadii ku yaala ay dhalay wey
Waqooyi Ma eeg, waa ninka, eeg, dhexdhexaad buu iska dhigaa, laakiin muxuu kasbanayaa? Wariyayaasha iyo dhalinyarta iyo qulubta Waqooyi Bari buu kasbanaya. Dhexdhexaad buu iska dhigaa, laakiin waa fataal arrin sirdoon ahaan hoosta loo dirsaday si wariyaasha xogta uga helo, suu shacabka xogta uga helo, suu naagta Warsangeliya ee magaranaysa uu qabo xogta uga helo. Wuxuu doonayaa dhexdhexaad inuu iska dhigo. Dowladda Waqooyi Bari way dhaqaaqday beritole, waxaa la waa jaajuus. Sidee buu maanta Ciro waa adeerkii labaad? Anigu wiilkan adeerkay uu dhalay, soo adeer labaad uma yihi? Adeer koobaad soo ma yihi?
Soo Muse Cabdalle miyaa ninkani marka?
Waa Ciro adeer labaad buu yahay, adeer. Ciro in adeerkii rumaa dhalay, ma fahanta?
Waa garta.
Sidee bay ku dhici kartaa marka wiilka yar dhexdhexaad buu iska dhigaa? Wuxuuna ku dhex jiraa wariyaasha reer Laascaanood buu ku dhex jiraa, shacbiyadda reer Laascaanood buu ku dhex jiraa, way iska dhex ordaan. Wuxuu doonayaa arrimo, eeg, maskaxiyan inaad maskaxdaada ay kuurka isticmaashaa loo baahan yahay.
Kaysow Isku jifin maaha ninkan, waa musatir, waa reer Ceergaaba isaga iyo
Warnowna dhegeyso in adeer, ninkan waa adeerkii Ciro, waa adeerkii.
Dadka kale meel kale Meel kale ay qaraabo ka noqon karaan, soo ma ogid?
Dhegeyso in adeer. Aan ismaqallo, waa Ciro, waa adeerkii, waa familkiisa. Soo tan la leeyahay Ciro adeerka maxaa u taageeri weyda? Teere isagaa uga dhow, waa familkiisa, waa qoyska Ciro. Wuxuu iska dhigayaa nin dhexdhexaad.
Gabadha qabana waa Warsangeli, haa.
Waarniyowna dhegaysta adigu, warkanu kii maa soo maahayn kii biig darasha ka hadli jiray qolo.
Maya, maya, ma ahan, ma ahan.
Caqli ku xorooy.
Maya, maya, ma ahan, Warsangeli wey ninkani.
Haddaba codeeka war maarum, aad baan kuu salaamay.
Ah, Warsangeli wey ninkani.
Ninkani dhexdhexaad buu iska dhigaa. Gabadh Warsangeliyuu qabaa, gabadh Warsangeliyuu qabaa, dhexdhexaad buu iska dhigaa si uu kasbado quluubta Waqooyi Bari, isagoo dhahaya maamulka waqooyi, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Eeg, fiimo quuji markiiba uu la xidhay, wariyaashu ku dhex jiraa, siyaasiyiintu ku dhex jiraa. Adduunkan sirdoonka Etoobiya kudaafaduu seexdaa, sirdoonka Muusaadna bulshadu dhex gala, asagoo shacabka isku ekaysiinaya Bariga Dhexe ama Iiraan isku ekaysiinaya, militariga ku jira. Eeg, ma kula tahay in saraakiil Iiraana ay Khumeyni oo Eeraamiintu ama Shiicadu tiraahdo "Labaykallah, labaykallah rasuulullah" lama yidhahdo, iyagoo yidhaahdo Eeraamiintu "Labaykallah Khumeyni" iyagoo leh, ama "Labaykallah Cali" iyagoo leh, oo iska dhigaya shacab Eeraaniyiin oo Shiica bay dowladooda jaatusaan awooda leh ee Bariga Dhexe difaacda. Ma kula tahay wiil yar oo weriye ah oo reer Somaliland ama Isaaqiistan aaminsan oo shalay tolo Morgan dhihi jiray dad buu xasuuqay, maantana inuu adiga ku jaajuusi karo? Caqiidiga jira in la iska dhaadhiciyaa fahansan. Boqor Cismaan, Boqor Muudmo, filinkan uu caawa Xasan Sheekh kusoo riixay ee ah mashaariicda isagaa noo fasaxa, isagoon shuruud midnimo nagu xidhin, isagoon shuruud Soomaaliyeed nagu xidhin, isagoon shuruud goonigoosad nagu xidhin buu mashaariicdeeda noo fasaxa. Farmaajo wuu nagu xidhi jiray goonigoosadka inaanu ka laabano, mashaariicda noogu xidhi jiray, wuu naga hor istaagi jiray Farmaajo. Caqliga ha laga shaqaysiiyo. Xasan Sheikh iyo waxaa la doonayaa Waqooyi Bari in la kala jaro shacabka Waqooyi Bari, ama shacabka ACC Khaatumo, ama Waqooyi Bari, ama Warsangeli ha noqdo, ama bahwadaagta Warsangeli ha noqoto, ama bahwadaagta Dhulbahante ha noqoto. Waxaa la doonayaa iyo Xasan Sheikh filin lagu kala jaraa lasoo riixay.
Inaad wax fahantaan isku daya, ilmaadeeraya.
Waa mahadsantahay inaad aad baa u mahadsantahay.
Caqliga ama
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad
Yaa maya. Suga, howl baa noo socotay iraado. Kaysoo ma dhamaysta?
Marka inaad ninkani arrin buu wadaa, waan dhamaystay inaad macaan.
Wax miyaa kuu hadhay?
Isuga caqliga intaadan gelin wareedhe.
Waxba ima hadhin inaad.
Qolka 700 qofna waa ku daawanaysaan, 200 keena wuu marayaa qolka maskaashada garaacdaan.
Qolka Shaashada garaaca. Waxaan rabay ninka la yidhaahdo inaad qofow noo shid, qofow noo shid odaygan, bal aynu dhegaysano hadalkiisa, dabadeedna aynu falanqayno oo jejebino oo nuxurka ugu dambeeya ka ugu sarreeyaba aynu kasoo qaadanay inaynu dhegaysanaa fiicane. Siciid yaa qoomuna ma shidi karto?
Odagan weli cod ma soo dhigin, cod ma soo dhigin.
Weli waa qoraal.
Waa fariin la soo gudbiyey, kan yar baana soo gudbiyey.
Waa qoraalka miya? Okay, waa qoraalkii.
Waa qoraal wey, waa qoraal bes.
Qoraal wey, weli cod
Wax la soo dhigay ma jirto. Kan yar baana soo dhigay oo soo gudbiyey. U fiirso, Somaliland inta Xasan Sheikh taageersan kan yar baa soo dhiga. Hadda u fiirso.
Waxaad ii sheegtaa ma cod ma cod baa ma cod baa ka dambaynaya mise wuxuu intaasay ku ekaanaysaa?
Waxa waqooyi bari taageersanna kan yar baa soo dhiga. Kan yar hadduu berri tolo uu ka dambeyn waayo, waa yarkan sirdoonkaa baa loo soo gudbiyey. Hadduu cod ka dambeeyana waa munaafaqad, waayo Xasan Sheikh ahmiyadda cod uu ku adkaystay qof iyo cod, gobolkeenu taageerada ugu weyn ka haystaa, shacbiyadda ugu weyne Daarooda labaad ee ugu awooda weyn ee ugu shacbiyadda badan ama ugu tirada badan Daarood marka laga tago Ugaadeen waa Dhulbaanta, soo ma? Codka labaaduu haysto waa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Hawiyoo dhan ka bax. Codka ugu muhiimsan uu haysto waa gobolka Waqooyi Bari. Taa maa la isku diiday Xasan Sheekh?
Waa sax.
Ma qof fadhiya ma qof maanta Farmaajo soo saaraya jira Waqooyi Bariya soo shalay naga aamusay? Waa maya, soo ma?
Maya.
Xasan Sheekh maanta haddii la yidhahdo qof iyo cod bay tagtay, soo gobolkeena laga soo saari maayo Waqooyi Bari?
Absolutely.
Dowlad goboleed. Haddaba ahmiyadda noocaasa la burburinaya. Inaad wax fahantaan isku daya. Kan yarna qodobada noocaasi soo gudbinaya, arrimo waaweyn baa socda, berri toolaana ka hadlaya inaad armacaan.
Haye.
Codkana meel dheer ha la gaadhsiiyo. Waan ku sii salaamaya.
Haye, salaamu calaykum.
Caqli, codkaan soo helay, codka Boqor Burmad waa soo helay, waa haya kuu daaraya, sugya.
Haye, shid bal.
Siida daar.
Ah, shid.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo suga, waxbaan rakibayaa.
Haye.
Dhodhood ugu qoranta calanka Waqooyi Bari sitaday. Xasan Sheekh waa tuug buu soo qoriyaa. Kanoo kale waa la iska baloogaa.
Waa kee?
Waa dadka dhod baa ugu qoran.
Maya, inaga maaha, inaga maaha. Waa waxa weeye calanku iska soo qaataa.
Calankeeni ma wataa.
Ha, sideed eight follower baa u haysta. Waxa weye inaga maaha, inaga maaha. Waa majeerteenkii ama waa iidoorkii. Waa dadka qalbadu taagantahay.
Waa qof calanka un soo qaatay, waxayna khuseeya ma wareedhe. Qolka codku waa ka ku dhegdhegayeen iyo shaashada inoo garaaca, ileen lacag noo diray inay maana oran ilaa idinka inii furan tahay, ilaa caddan bal shaashad garaaca kaliya ugu dadaala niyow, intaa kaliya sameeya.
Shaashada garaaca, dadka meesha fadhiyo dad waalan ma tihiin, qolka hore
Commentiga xidh, commentiga xidh.
Commentiga idinka
Hala garaaca shaashada.
Shaashadan garaaca.
Commentiga hal daqiiqa xidh, kontonka hayna ku tuureena.
Marka sug.
Ka xidh, dadkana dad caadiya maaha. War comment farihiina dhaqdhaqaajiya.
Xidh niyow.
Intaan rakibaya waxaad 2 daqiiqo iyo 25 waa ka xirayaa.
Ma soo diyaarisay qoomuna codka?
Haddaan diyaariyay, sugan.
I hope codkani inuuna noqon cod lasoo jarjaray oo beri hore Buurmadow uu ka hadlay.
Waa cod saxan oo hal saac soconaya, hal saac, one hour.
Oh, okay.
Waa waraysi fadhiyo wey.
Kan baa laga hadlaya wareysigan saxda ah oo caawa soo hadlay inaan joojiyo wax khaldan been fariinka joojiyo. Codkan weli ma soo bixin oo caawa qoraalka la soo dhigay. Joojiya, stop.
Ama wax la googooyey amuu yahay.
Oo been waasinima yaa lagadi ka baran inaan caqli ka xoray mid baan kaala talinaya. Weligaa bulshada wax saxa u soo gudba. Anigu xaqiiqadaa baan bulshada ka hadlaa. Inay maskaxiyan loo fikiro Smart ahaan loo fikiro, waa in smart ahaan loo fikiro.
Wallahi aniga beenta wallahi beenta ma jecel wallahi. Absolutely. Waayo inaadeer, waaye beri bal arrintaas soo dul istaag, beri bal noo falanqe insha Allah.
Berri baan soo dul istaagayaa, sharaf iyo karaamaan kaaga tegaya.
Ay, ay, salaam calaykum.
Waan kasii dhacaya shaqaan berri.
Ay, iska seexo.
Waa kusii salaamayaa.
Ah, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Oreedha, qolku waa qolkiini, shaashadna dhambiil ka kiciya niyow, ceeb weeye sidan. Sicii iyo qoomana sii daa adiguna codka.
Ah, shaashadda garaaca, shaashadani garaac bay idinka baahan tahay. Ay, shaashadan garaaca oo qolka kor u qaada oo qolalka gaadhsiiya, qolka ugu hooseeyaynu nahay, soo ma ogid? Ku soco.
Marka liigaga qolalka la fiiriyo, liigeenna ugu hooseeya, waynuna ugu daawasho badannahay. Anigu garan maayo dadku waxay xaasidnimada intaa lee ka wadaan. Oo qolka teeda labaad bahalkii dhaha niyow, waxaan membershipka doorta qolka niyow.
Riboosiga oo wadnahaas yar waa coin baan u malaynaya. Wadnahaasna wadnaha yar ee magacayga ka horeeya, ilaah baan ku dhalay, gacmaha ku dhufdhufta. Waa waxa weeye waa coin, hal coin, hal coin cidna waxba tari maayo.
Waa hal wey War qaar baan dadka qolka xitaa soo follow gareen, iska daa wax kale niyo, xishooda niyo, waadna dhegaysataan xitaa qolku followni ma aha.
Aawa yaa qoomuna.
Isug waxbuu kala bedelayaa. Weydinkaa hadda loofka yaraa la wada dhacaya la dhaca.
Soo dhaweyntiina lama soo tegin annaga dee
Codku waa hooseeya.
Siyaasiyiin baa soo joogta. Marka anigu ciddii kastee nabad ka shaqaynaysa ee dadka isu soo dhaweynteeda diyaar baan u nahay. Somaliland hadday nabadda qaadanayso, ka shaqaynayso, annaga iyo Dhulbahantaba ka wada shaqaynaysana, xaq bay u leedahay, waan ku dhiirigelinaynaa xukuumadda.
Xayisiis baa soo gala soogaya.
Mar haddaad aragto hadal socdo oo xayeysiin soo dhexgalo laba kelmaa, waa jarjar. Codkani waa jarjar.
Hal saac waraysigu caawa bixiya waa lagala soo baxa caqli iyo wax fahan, wallahi maaha wallahi.
Waraysigii intaan lagala soo bixin, waraysigii oo toosa maad inoo saartid marka.
Waraysigu waa dheer yahay, waa dheer yahay, hal saac waa anaa baa boos boosa anaa dhaafsiisanayno because waxyaalo kale ka hadlaya Dhulbahanta iyo waxaas colaada iyo.
Soo casmi lahaa hadduu ogyahay inaanu nahay raggii Ceerigaabo xoreeyey ee ka dagaalamay inaanu nahay hadduu ahaa lahaa, laakiinse reerkiisa iyo Dhulbahantay qura islama doonto labadaas.
Muudgal caqligay.
Haye.
Kuma doono. Beelo kalaa jiro, Warsangeli baa jooga, annagaa joogna oo miisaan kule nabadeeda iyo colaadeeda aanay naga maarmi karin, waan wada gelaynaa nabadana. Waxaan leenahay waad noo bilowdeen, laakiin waxaa ku fiicnayd inaad haddii annaga iyo Warsangeliba way ka warx badnayd lahayd, casumaad sharaf badan baa leanna cid nabadiidani ma jirto. Weliba fidmada meesha ka dhacdayna annagu qayb kuma ahayn, markii dhexdhexaad baan ahayn annaga iyo Warsangeliba, labada yadaa qolaba dhexdhexaad baan ahayn. Taana intaasaan ka odhanaya. Aniga ka shaksi ahaan furfurka Dhulbahante annaga dani naguma jirto, laakiin cid kastoo deegaanka iyagaa inaan la heshiino.
Maxaad uga jeedaa furfurka Dhulbahante?
De aniga hadda wax leelahaa isagaa madaxweyne ku-xigeenka u yeedhay, isagaa Fahiimo u yeedhay, iyagana nusqaan bay ku tahay. Waa dad siyaasiyiin, dowladaha waddada loo marana way yaqaan. Fahiim aniga way iga siyaassan tahay, anigu nin madax dhaqameed aan walaashay wey, laakiinse in la yaado haddii ina yaroo soo kaxeeyo kale laga dhigo aan anigu soo kaxayey, anigana ima cunanto, iyana uma cuntanto.
Markaa qaabkeed rabtiin loo wajaho?
Xukuumaddu qaabkay u wajahayso nabadda u marayso waa xukuumadda dee ciddii gacanta usoo ridatee hadda waan kula nabdaynaa, iyadoo cidna ma diidi karto xukuumaddu markay nabad doonayso. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa si aanu beelaha u nabadno, gogol baan dhignaa oo ku wada hadalnaa oo ku heshiinaa, laakiin aanu hadba qof u kala yeedhano annagu qabiil ahaan. Markaan ka hadlaya qabiil ahaan, qaran ahaanse xukuumaddu iyadu nabadana iyadaa hormuudka ah, difaaca dalkana iyadaa hormuudka ah, ma kumana kala maarmi karo annaga iyo xukuumaddu. Mar walbana waa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno.
Waay boqor, haddaan intaa kaga imaado arrinta, waxaa jiray haween badan oo beeshaada ah oo ka hadlaya Burco iyo Hargeysaba oo leh maaha in Fahimo Qunjo lasoo daayo, maxaabiisteedii baa xidhan, weliba si gaara Habar Jeclo ayay u meshin garanayeen u xuseeyeen. Maxaad ka odhan arrinta?
Habar Jeclaa qura maxaabiistu kama xidhnay, Somalilandna bay ka xidhantay, cid aanay ka xidhnay.
Iyagaasaa u hadlayay.
Annaga colaad gaarahoo dee hadda way nagu hadhay oo markii dee dadkii deegaanka wada deganaa maadaama aanay nabdin, colaaddu way socotaa weliba dee maanta taasi u dambeysay rasaasiistu dhacay. Waxa weeyaan Gabdhaha iyagu waa gabdho runtii qiimo badan, dad colaadeed colaad ka shaqeeyana maaha.
Waay.
Xukuumadda iyo annagaba canaan gaaray nagu hayaan.
Waay.
Canaanta gaaray nagu hayaanna waxa weeyaan, maxaa dadkani u xidhan yahay oo loo dhameyn waayo arrinka?
Waay.
Waan arkay Laascaanood beri dhaweyd kacdoonkaasoo kalea ka bilaabmay. Marka kacdoonka xukuumadda annaga habeen iyo maalin shacbigaygu nagu hayaan, gabdhaha iyagu nagu hayaan, leeyahay dhaqdhaqaaqa madax dhaqameednimadiina, cimaamadiina adeegsada, dalka nabad ka dhiga. Maxaa maalin walba innagii Dhulbaanta isu dilaynaa? Gabdhuhu waa kuwa nabadda ugu jecel weeye, oona ixtiraamaya, waa gabdhahayagii. Waxa weeyaan maataa dhaweyna dee gabdhuhu hadday arkaan colaaddii meesha ka jirto, bahashiina reerkii haysto, soo dhaweyntii inantan iyadan cidiba diidanayn, la arko in gaari inay ku kooban tahay, hadday hadlaan waa hadallo u muuqday. Laakiin anigu kuma taliyeen maantii dhaweyd inay hadlaan. In loo arko Habar Jeclo inay Fahiimo diidan tahayna uma arkeen. Dalkana khalkhal siyaasadeed inuu galo tacab badan baa naga jira, daal badan baa Somaliland soo martay, uma baahna oo in la dejiyaa fiican. Mudaharaadna waxba tari maayo. Annagu hadda waxaanu haynaa wadadii inay ugu dhowdahay maxaabiistu, tay ugu dhowdahayna waa taa wada hadalka ee lala gelayo maamulka halkaa joogay ee Dhulbahantaba laga wada hadlayo. Waana ku jiraa xukuumaddana, waan ognahay inay ku jirtay. Laga yaabee weli inaan la marin wadadii ay ahayd inay hawsha ku dhammaato. Ragga markaan wada hadallo, garaadada wada hadallo, siyaasiyiintooda wada hadallo, nin waliba wuxuu leeyahay warniyow annagay culays nagu tahay ragga kan wada jooga. Marka waxyaabaha aan anigay farxad gelinayn baa jira. Waxyaabaha aan farxad gelinayn waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Ictisaam baa anaga iyo Dhulbahantina heshiisinaysa. Anaga Ictisaamna nima heshiisin karto, Koonfur Africana nima heshiisin karto. Dad ehelaanahay, haddaan isdilaynay, haddaan heshiinayna, annaga ayaa inay naga bilaabantaa annaga. Ictisaamtuna waxaan arkayay dee annaga weerarada siyaasadeed ee nagu socday inay qayb ka ahaayeen, oo qofka haddii aad og tahay inaanu gacantiisu nadiif ka ahayn waxyaalo badan laguma kalsoonaan wax kalo. Marka wax qaba arrinkaas xataa iyo gacmo kale iyo cid kale iyo beelo kale oo dhexdhexaadiya, waxaa ka habboon inaan annagu wada hadallo. Diyaarna waanu nahay anuga. Cid kastaa maanta hay dhegaysato Dhulbahante inaanu kala hadallo maamulkooda iyagaba nabadgelyada jiidayada iyo colaadda ka dhacaysa, inaan ka wada hadallo maxaabiistii, inaan haddii aan laba leeyahay gogosha dhigno, inaan bixino. Xukuumaddana waan ognahay inay intaa in leeg qabto, waan ka warhayaa waddan kastaa loo maray.
Way aad u madsantay boqor. Inta aan kaga soo baxno arrinta Laascaanood iyo Sool khusaysa, haddii maanta ay xukuumaddu deegaankaaga ka talagelin weydo wadahadallada ay doonaysa inay Sool la furto, maxaad yeelaysaa? Maxaabiistana la sii dayn waayo, siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodana halkan loo soo daayo.
Horta talada xukuumadda waan u dhiibay. Xukuumadduna waa xukuumadda wada leeyahay. Hadda annagaba wasiiraa nagaga jiro, maamul baa nagaga jiro, golayaashaanu madaxda waa u waaweyn leenahay, oo xukuumaddii maaha dee ma reer gaara maaha, xukuumadda waynu wada leenahay. Xukuumaddu hadday nabad noo keento, maxaabiistiina noo keento, ya oo ka shaqayso, waan la shaqaynaynaa. Yaanay noo diran annagaba qof annaga ayaynu ku diran. Annaga waxaan rabnaa maxaabiistaasi inay ehelkoodii usoo noqdaan. Maxaabiista halkan joogta waxay nagaga dhib badanta 80% waa Ugaadhyahan, waa Maxamuud Garad inta halkan ku xidhan. Aniga waa abtiyaday, habeen walba ninka horreeyay soo wacaan waa aniga, kuwa halkan Hargeysa ku xidhan iyo Burco. Xukuumaddu inay ka shaqayso kuwana nabadda xornimadoodii ka shaqayso, kuwaana xaq ka shaqayso, annagana nabad noo doonto, waanu kusoo dhaweynaa. Shacbiga iyagana Habar Jecelna waxaan leenahay labada gacmood baan gacan guna u garaacayna, labada gacmood baan u garaacaynaa xukuumadda markii taakeento nabadda iyadana ka shaqayso, gogosha iyada ka shaqayso, wanaagga iyada ka shaqayso. Dadka iska qaylqaylinayana waxaan leeyahay xukuumaddan sanad iyo bar bay joogtaa. Habar Jeclo go'aan bay ku leedahay inaan xukuumadda la mucaaridin, lagu kicin, lala shaqeeyo. Taanu ku isla qaadanayna taas ahayd, laakiin kama bididhigsanin xukuumadda haddaan garan weyno inaanay nabadayadeena ka shaqaynayn. Waxa uu yaalaha noogu weyn aanu tabanayno ee halkan aad leedahay xukuumadda hadday idinka talagelin weydo, xukuumadda in maslaxadayadaanu diran, nabadayadaanu diran, nolol inay dadka raadsaan u diran, ictiraaf inay noo raadsaan u diran. Haddaan aragno talada oo leexsan, Intaan halkaa ugu soo shiro baan Ciro albaabka u gelayna, odhanayna waxaad ku wadaa sax maaha, naga jooji. Anigu waxaan isleeyahay qofka ugu dhiirdhiiran ee Ciro yidhahdaa, adeer, arrinkani arrin soconaya maaha ee arrinkan waxaan ha laga daayo ya iyo xukuumadda ya. Maalintii la xidhay Goosha ya iyo Suldaan Xasan markay isku dhaceen iyo in Cali Daarood markii lala xidho xukuumadda, anigu meelaha kama hadlin. Intaan ogolaan war sax maaha, dadka xadhiga iyo cabudhaad dadku ku iman maaya, ka daaya. Qof dambena ha xidhin ee ka daaya dadka. Waa sax, way qaadatay xukuumadda, wixii sax way ka qaadan. Marka anagu dowladda nabadda waa inay nooga horeysaa, waa inay ka shaqaysaa. Haddaynay nala talagelin nabadii ka shaqayso oo xabaddaas inay halkaa ka joogsato waan ku taageerin. Hadday ignore garayso, isdhexgelin weydana, annagoo beela ah oo bariga ah oo intayada beeraha ee Ceerigaabo ilaa iyo 800 kilomitr naga wada dhexeeyo, ilaa Ceerigaabo jilib kasta ha deganaadee ya ilaa xeebta Laasqoray, intayada xuduudaha leh inta inaanu annagu markaa dowladda haddaan ka quusano inaanay nala shaqaynayn, ma qaylqaynayno, mana buuqayno, dowladdan ma eedeyn sida annagaa gogol dhigayno oo ka wada hadlayno. Laakiinse xukuumadda sabab aanu u diidno waxay keentay xaq maaha ya. Markaa taa xukuumadda kuna mucaaradi mayno, kuna kici mayno. Ta labaad, afar qof oo meel ka kacay Habar Jeclana ma metelaan, mudaharaad yar isku dayey ama rabshad kale isku dayey ama wax kale sameeyey oo ay qarankay ka go'an tahay wixii la sameeyey. Qarankan inama qaadi karo maanta. Xaalad dhiigbaxa buu ku jiraa oo dunida oo dhani ay ku jirto godan yahan, aan raashin lahayn, shidaal lahayn, wax kasta lahayn, wadooyinkii oo dhan caalamka kala xidhan yahay. Somalilandna wada tashi bay halkaa kusoo gaadhay. Waxaan leeyahay xukuumadduna shacabkaa la tashato, ninkii wax tabanayaana albaabku inoo furan yahay, aanu tagno xukuumadda, wixii khaldanna aan la toosino, wixii talaana.
Boqor, waxaa jira maanta Kulmiye guux baa ka taagnaa laleeyahay Maxamed Kaahin musharaxnimada ha laga wareejiyo oo Muuse Bixi bay iskhilaafsan yihiin. Muuse iyo Maxamedna maanta way isu tegeen oo kulan bay qaateen, balse kula muuqda arrintaas?
Horta hadallada aan garta ahayn in lays yidhaahdo maaha. Anigu Muuse iyo Maxamed iyo Kulmiye inay wada heshiiyaan waa xisbi qiimo leh, waa xisbi lagu soo tabaray. Haddii tacab Kulmiyana maalin lama dhisin, maxaa la yidhi, Moosko maalin lama dhisin. Dhowr iyo labaatankaa sane ee xisbiga Kulmiye jiro waxa hanti iyo kharash Habar Jeclo ka galay ya maanu odhan maantii aanu Muuse sharaxaynay ama xisbiga ku wareejinaynay, maanu odhan tacabkaasaa naga galee noo celiya, maanu odhan, maanu xisaabtan. Haddee reerka la yidhaahdo Subeerowo lama Sacad Musena waa reer ballaaran, sharaf iyo dhaqan badan baa naga dhexeeya. Hadday anaga reer ahaan nooga tirsanayaan ya waan ogolahay inaan tixgelino. Shalay markii doorashadii dhacaysay 2004 24 maaha kamay bilaabmin Kulmiye, taana haba naloo ka badnay, cod iyo cududba uu ku soo baxay xisbiyada kale ku dhaceen. Habar Jeclo way ku lahayd, wayna ku leedahay doorkeeda. Horta shacabka marka xisbiga lagu garnaqsanayo beela ku garnaqsanayana waa gaar, markay xisbi tahayna anu horta Muuse waan hambalyaynaya maanta inuu yimi isagu oo xarunta yimi u yimaado, waxay waa raganimo, waa geesinimo. Inay wada hadlaan rag saaxiiba in badan ahaa weeye. Anu dhowr jeerna waxaan idhaa kisfahaynta aniga Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi weligaa ma rumaysto. Hargoolayaasha maaragtay markay haragga kala iibsanayaan waa way dagaalaama, waar waxba kaa iibin mayno, mid baa qaato. Waa marka naaqiska iyo waafiga lagu badiyo, aakhirka iyagoo isu yimi heshiiyaad arkaysaa. Horta anigu waxaan qabaa sida ay maanta isugu yimaadeen inay heshiin doonaan, meel ay isku dilaan iyo meel ay isku qabtaanna male. Weliba anigu waxaan aqaanaa Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo, haddii wadda debicsan oo gobonnimada loo soo maro, nin xataa baawarka intaasoo jeer buu Muuse usoo tanaasulay, intaasoo jeer buu dhisay, nin wax ka taga haddii wanaag waddada wanaag lemo. Laakiin amba waan aqaanaa marka xumaanta waddada lala maro waa jecjecoro dee ilmaayar baan weligay waan isnaqaano. Maxamed ta adag lagagama soo rogo, laakiin nin qanaacad leh oo wax ka tegi kara, wax qaadan kara oo islad qabayn kara baanu aqaano, wanaaguna aanu ka dhammaan. Maxamed waxaan odhan lahaa weliba Maxamed waxaan kula tali lahaa, war saaxiibada iyo ragga xisbigooda haydeen, anaa Habar Jeclo waan ka majority waan ka tagnay, laakiin rag la socdaa jira, beele la socdaa jira oo dee dhinac taagan. Maxamed Kaahin beeshiisa reer Daahir oo dhan way dhinac taagnaayeen marka laba saddex shan laga tago. Marka xisbigana maalinba cidun baa ku hadha u badnayd, mar aan u badnayn baa jiray.
Oo dhowr iyo 20 sano aanu xisbiga riixayno, naf iyo maaliyo dhaqaaleba gelinaynay. Haddeerna waxaan qabaa inay heshiiyaan, waxaan qabaa inay ladqabeeyaan, in ficiltanka iyo gurubeysiga inta laga baxo labadooda wada fadhiistaan oo isu yimaadaan oo raggooda inta samataliskaana ka haystaan ma qabaan.
Waay boqor, waxaa jirta arinta cashuurta GTS 2.5 oo dadka qaarna ka cabanaya, dowladdu leedahay waxbaanu ku qabanaynaa. Bal maxaad ka odhan lahayd in xukuumadda madaxweyne Ciro ganacsiyadii iyo weliba shirkadihii ay soo kala dhaweysanayso qaarkood oo kootooyin ay u xidhayso?
Qodobka midi dhaafiyaa, midi dhaafiyaa, qodobka midin dhaafiyaa.
Ina dhaafi haya, ina dhaafi inta aan muhiimka ahayn, ina dhaafi wixii aan muhiim ahayn.
Arrin kale muxuu
Ah. Codkuna wuu yaro hooseeyaa, Siciidow, codku waa yaro hooseeyaa.
Sugaya.
Waxay moodayaan.
Het is Live Happy Sale bij TUI. Boek nu met
Codka waa dheeranaya, sugaya.
Ah, dheere codka dheere.
Qolka shaashada garaaca dheh horta, sheer gareeye. Annaga cashuurta iyo doorka naga gala waa su-aale. Qolka sheer gareeye, shaashadana garaaca. Okay, hadda ma maqashaan?
Siida.
Burcayay deganaan jirto, xaafadda loo sikatil yuhuud la odhan jiray ay jir jirtay. Saddex goobood bay ugu badnaayeen oo Gabileyna way deganaan jirtay yuhuud, Berberana way deganaan jirtay. Yuhuuddii wax yar baa noqday, dee qabiiladii bay ka mid noqdeen, dadkay ka mid noqdeen. Koonfurta haddaad eegto,
Qabiilada Somaliland degan.
Haa, bay ka mid noqdeen.
Taas madaxweynuhu safar buu ku tegay Qudus, safaarad baa la furay. Sidee kula muuqatay safaaraddaas?
Xukuumaddu meeshay safaarad ka dhigayso iyo meeshay siyaasad ka doonayso, dee xukuumaddu inay dalka istishaaciso waxaynu dooran. Haddana waxaan filayaa layskuma diidana xidhiidhka Israa'iil, shacbiga Somaliland ma diidana. Anigu intaan ogahay, qolada koonfureedna waxbaa ka khaldano. Innaga Yuhuudda waxay moodayaan in maanta isugu keen horreysee. Burcayay deganaan jirto, xaafadda loo sikatil yuhuud la odhan jiray ay jir jirtay. Saddex goobood bay.